Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Asxaabta qaaligee nabad ku waara ayaan idin leeyahay. Maxaan rabnaa maanta inaan sameyno? Waxaan galabta idin wadaa, insha Allah biidnillaahi kariim, ice cream ayaan rabaa inaan sameeyo. Ice creamna hadda kahor waan soo geliyay channelkayga isaga oo vanilla ah. Maantana strawberry ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaa halkan ii yaala waa whip cream, strawberry iyo condensed milk ayaan rabaa asagana inaan ku daro, insha Allah. Waxaan ku shubanayaa whip creamka ayaan ku shubanayaa meeshaan oo aan soo garaacanaynaa. Strawberrygana waan shiidan doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, asagana. Marka walaalahay, whip creamka ayaan ku hormarayaa oo aan shiidayaa. Waxaan ku jaranayaa halkaan manqas ayaan rabaa inaan ku jarto. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, waa aan soo furtay caagii aan kusoo shubtay, waana soo garaacanayaa haddii Alla ka raali noqdo. Maasha Allah, waan soo garaacday, saas ayuu kusoo baxay kareemkeeni. Aada ayuu u adag yahay, aada ayaan u garaacay. Haddana waxaan ku darsanayaa condensed milk ayaan ku darsanayaa. Wax sokora kuma aanan darin, asxaabi, isaga ayaa igu filan oo ma aanan rabin macaan saa-ida maaragtay inay sii noqoto, ice creamku inuu sii noqdo. Marka xabadan iyo waxaan ku darsan doonaa half kaleento oo gooni ii ah, isagana ayaan ku darsanaya, insha Allah.
Afkan oo aan ku daray waan ku garaacayaa. Waxa kaleeto aan ku dari doonaa strawberry. Strawberrygina waa aan shiidanayaa isaguna. Strawberrygana ayaan soo dhaqanaynaa, soo jarjaranaynaa, isagana waan shiidanaynaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Saas ayuu usoo ekaaday, asxaabta qaaliga ah, strawberrygeenii markaan kusoo shiidanay. Asxaabi, waxaan soo dhameeyey qasitaankiisii. Haddana saxankii aan ku gashan lahayn fridge-ka ayaan soo diyaarsaday oo aan ku ridanayaa ice creamkeenii. Maasha Allah. Saxanka ayaantii hore aan ku waxaysanayay waa uu yaraa, kan ayaa ka weyn. Maalinkii ayay yaraatay, marka maanta waa la badiyey. Marka saxanka ayaan ku simayaa. Maasha Allah, asxaabi, saas ayaan kusoo simayaa. Waxaa waaye ice creamka laguu sheegayo oo markaad supermarketka tagto, maaragtay, lacagta badan lagaa siinayo, waa un saan un intaan un weeyaan waxa lagu sameeyey, waa un intaanaan ka sameeyey. Sida loo sameeyeyna waa unsaan, different oo u dhexeeya ma ay jirto. Marka asxaabteeda qaaliga ah, bac ayaan afka saaranayaa, bacda jikada oo bacdeyna waxaan gashanayaa fridge-ka. Waana isku soo laaban doonaa. Muddo dhowr saacadood ayay ku jireysaa, waxayna ku xiran tahay adiga iyo fridge-kaaga. Haddii fridge-kaaga uu 5 daqiiqo maaragta uu ice ka dhigayo, kuma xirno inaad saacado badan aada sugtid. Saacaddii adigo aada u malayso inay kuu dhegtay oo aada aragtid oo aada u malaysay maaragta inay adkaato unbaad kala baxaysaa. Haddii fridge-kaaga maaragta xoogaa uusan dhaqso uusan waxba qaboojinaynin, waad u sugaysaa inta uu ay kaaga adkaanayso. Marka asxaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan iyo marka ay soo baxdo, insha Allah waan isku soo noqon doonaa markay noo soo baxdo, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabay, ice-kani waxaan kasoo baxsanay fridge-ka. Haddana waa kana.
Waxa aan ku ridanaynaa baaquliyaashii aan u diyaarsaday. Icekan waa strawberry, sida aad shalayba ku arkayseen. Mid kaleento oo vanilla ana waa ku jiraa channelkayga isaguna, oo aan hadda ka hor aan soo geliyey. Maasha Allah, asxaabtayda, laga faa-iideysto. Maasha Allah, asxaabay, waxaan ku darsanaynaa waa syrup strawberrygaas. Waxaan kaleeto aan soo saarayna waa strawberry caadi ah oo nool. Maasha Allah, waxaan ku shubtay halkan saxan yar oo kaleeto ayaan isagana aan ku shubtay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, sidaas ayuu noogu soo dhammaaday quruxda badan ice creamkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola joogi jirtayna, waa aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan. Asxaabta qaaliga igu cusub, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan oo nadiifa, niyad saafiya iyo walaalo idin jecel. Asxaabta kaleeta ee hore iila soo joogtayna, waa aad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay la joogitaankiina. Waan idinka mahadnaqayaa, waan idinka mahad celinayaa, walaalahay. Dee waa walaashiina idin leh, isma dhaafno. Videoga, asxaabay, hala fiirsado. Videoga intaa aada furtaan aad ka tegaysaan, fadlan dhamaystirta videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Markaasaad wax ka fahmi kartaa oo aada si fiican aad wax uga fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.